Bismi illaahi walxamdu lilah, sala allahu calaa Maxamed wacala saxbi wasalam. Maanta waxaan rabay inaan ka hadlo, waxaan dhegaystay Sheekh Bashiir Axmed Salaad war uu ka qabtay la yidhi Cabdulxafiid Somowna waa dhegaystay goobjoog maruu la hadlay. Marka horta runtii waa wax aan aada iyo aad, marka laba arrimoodaan ka haystaa. Mid waa midaasi horta, yacni Somow iyo asaga inay isku meel joogaan horta waa ka xumaa, aada iyo aadan uga xuma, aada iyo aadan uga xuma. Hadda ka horna maraan aan dhegeystay, waa horay ahayd adiga intii aan meesha ku xirnay, laakiin ahayd oo qolo maaragtay VOA da miyay ahayd ma aqaan. Marka xataa uu difaaci kari waayey manhajkiisi, uu difaaci kari waayey. Haddana maaragtay in Somow uu ku bahalkii maxay tiiqtiiqsado waa yaraha aad aan uga xumahay maanta. Midda labaad oo kasii daran oo waxa weeyaan, yacni wax la yaab lana waayo maanta, waa waxaana ka malaysanin runtii, waana ka malaysanin waayo bilaahi caley inuu mushrikiin waayo uu og yahay, uu yaqaano inay mushrikiin yihiin, Ilaahay kayrkii si toosa u baryaaya, qabri si toosa u baryaaya, mushrikiin ah oon xataa Ilaahay ku darayna, asagii toos inuu wax walba ka aqbalayo, meeshan xaajaadka loola yimaado dhahaya, iyo inuu sino dad muwaxidiina, wax isku khilaafsanaadaan waa kulligana wax waa isku inaan isku khilaafan bay dhici kartaa, laakiin inuu shirki iyo tawxiid uu simo waa shay qariiba waay. Shirki cad oo aan ta'wiil lahayn xataa iyo tawxiid inuu sino waa cajiib. Midda kale waxa weeyaan, wal kolley haddee nimankan hadda ma umalaynaayo, hadda anigu wax tawxiid ku haysta ma arkin, laakiin waxa lagu haysan karaa waxa weeya waa shay macsiya waaye, macnaha daday laayeen, dadka in la laayaa waa dadka muslimiintana waa ka dhici jirta, waad og tahay, oo Xajaaja maaragtay noo jooga fi taariikh, oo mahalkii muxuu Abu Muslim Khuraasiyaani noo jooga fi taariikh, soo ma jeedid? Dadkana waxa weeyaan laguma tabdiicin, lagumana takfiirinin, labadooda midna lagumana tabdiicin, lagumana takfiirin. Waxyaalaha marka gariibka ahi marka waxa weeyaan nin yacni asagu tawxiidkiina u dagaalamayo, khata baa ku dhaco, ma diidaayo qofku inuu khata ku dhaco isagoo maaragtay yacni diin wada, inuu khata ku dhaco wax macruufa waaye, waa la yeelaana, waana dhiiri jirtay, waana dhacaysaa weligeed. Laakiin macsiyo iyo shirki inaad isla meel dhigtidna waa qariib waa macsiyo yani saa uta adiga oo maarata yani waa laga yaabaa maaragtay inaan wax badan kaaga waafaqsanaha laga yaaba, oo hadda aniga lafteedu dadka in la iska laayo iyo in la maaragtay bahalkii maxay dadaan waxba galabsan la laayo iyo warkaas aniga lafteedu ma waafaqsan. Laakiin kiiska asalkiisa waxa weeyaan waa laba arrimoodoo, mid waa tawxiid waay, midna waa jihaad waay. Weligaaba nac adiga waad nacdo, waa ku jeedaa, waad nacdo, waa ku ogaa, oo jalsadii isugu kaaya dambaysay saasayba ahayd oon kuni inxiraaf ah kugu dhacaan ku iri. Markaa tiri maaragtay dacwadii maaragtay tarbiyada ahayd iyo waxa iska kaaya dhex waxaana loola diriray. Anaa waxaan ku idhi, war ma nimankii shalay aan markaan guulaysanay naga ritay aad u malaynay maanta inay noo ogolaanayaan? Aasuu yidhi waxa naloola dirina ma taqa hayaana. Aasuu yidhi jihaad waxaa weeye dacwadii oo maaragtay tarbiyada ahaydoo iyo waxaa iska kaaya dhex galay tii jihaadiga ahaydoo oo maaragtay Alqaacida aa iska kaaya dhex galay. Or inxiraafaa kugu dhacan ku iri, inxiraafaa kugu dhacan ku iri. Soo ma jeedin? Marka yacni waxyaalaha marka qariibka ahi oo haddee Bismi illaahi raxmaan raxiim. Oo dadka hadda salafiyiintaba lagu yaqaano, yacni shirki iyo tawxiid inaad sintid oo isku xeelo wax ugu qaybisid oo isku xugun saartid, oo weliba waxaan la yaabay walaa nimankaa Sacuudiga ah waa waxaan kula yaabi jiray waagii Khumeyni oo mucarada qabsaday, marka idaacaadkoodaan dhegaysan jiray. Marka waxaa la yaab lahayd nimanku dee waxa ay ku xun yihiin iyo waxay ku fiican yihiin aa isaga darmaan iri. Marka wixii ay ku xumaayeen kama hadlayaan, wixii ay ku fiicnaayeen oo inay maaragtay bahalkii muxuu ahaa gaaladii iyo bahalkii cilmaaniyiintii inay iska qaadeen oo ay ku fiicnaayeen ay kula dagaalamayaan. Marka waxaa la yaab leh adigana maantay wixii ay ku fiicnaayeen nimanku, wixii ay ku fiicnaayeen lahaan lahaayeen oo ah hadday jiri lahayd dagaalka, waxa weeyaan dagaalka waa waxa islaamkuna ku nool yahay, wa kutiba calaykum alqitaal ilaa yawmi alqiyaama. Soo ma jeedid? Oo waxay ku fiicnaan lahaayeen, soo ma jeedid? Aniguna maanta haddaana shirkigaas ku ogaan lahayn oyse saas u calansa, yacni walaa waxaa dhacday laba maaragtay muxuu ahaa waxaan maagii maxkamadda aan ka sameeyey ee gobolka waataan u dhiibo, waxaan isaa niman culumaaha oo waxba ha ka khaldanaadeen oo waxa weye dadkii dhaama, saasaan maxkamadda ugu dhiib oo nimanka in wax naga dhexeeyaan oo marar badan ku difaaci jiray. Laakiin markii shirkigii la caddaystay, Soomowna uu ku difaacay aad maaragtay laba marka Macalin Maxamuud oo maaragtay yacni dajaal weyna iyo Soomoobo isagii taageersan ahlu sunnana ku sheegaya aada u dhaxaysaa dhexdoodii, oo waxaad simaysid iska dhaaf, oo waxaad xumaynaysid dhaaf, wadaad qori qaato xagga ka keenta waxaas qurunka baktiga. Macnaha waxaa ka soo baxday inaadan ina Cabdilla Xasan taageerteen oo meeshii ninkii la yidhaahdo maaragtay Cabdiraxmaan Zaylici ow istaaga aad istaagi lahayd iyo Aways Dheer qumay iyo ilaah waysana qaad. Meeshii shalay uu ina Cabdilla Xasan ka istaagay ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Zaylici iyo ninka la yidhaahdo Aways Dheer meeshii ka istaageen aad ka istaagi lahayd maanta meeshii hadda taaganta. War nimanka wax ku khilaafsanaa, laakiin waxbaa idinka dhexeeya, soo ma jeedi? Laakiin haddeed maba fahmaysidba, fahamkaasba Ilaahay waa kaa qaaday inaad tawxiid iyo sintid iyo shirki cad, shirki cad oon ta'wiil lahayn xataa inaad maantay maaragtay bahalka aad sintid iyo tawxiid aad sintid, jihaad iyo aad sintid, maaragtay niman xumo maaragtay xoogaa yar in loo daadiyo maaragtay caqligoodu yahay waay. Maxamuud Macalin Maxamuuda ugu roono waxa weeyaan in gabadhiisa looga dhigo maaragtay bahalkii maxay ahayd, safiir secretarigiis iyo wiilow dhalay in wasiir laga dhigo keliya u dagaalama, wuxuu ka helana cidna wax ka siinayn. Soo ma ujeedid? Intaasi u dagaalamayo, dadka u laynaya, Madiina u dagaalamaya. Jabal waxaad sinaysa fiiri foolxumadeeda, fiiri waxaad sinaysa foolxumadeeda fiiri. Mida kale waxa weeyaan yani bahalkii muxuu ahaa, yani waa meesha waxa kugu dhacay laba shirki inaad dhexdood fadhiisatid waa balaayadan kugu keentay, shirkul xukmi iyo shirkul maaragtay cibaada, labadoodii inaad ka dhexaysid, laba mushrikiina inaad ka dhexaysid ay keentay maanta. Weligay tan oo kale maaha, weligay tan oo kale maaha. Soo ma jeedi? Midda kale waxyaalaha la yaabka leh oo maarata kugu haysta maxaa ka mid a? Waxa weeyaan ummaddii dhammayd taariikhdeedii, taariikhul xarakaat alislaamiya, waxa weeye hadafkii laga lahaa kulligoodoo dhan aad burburisay, kulligoodoo dhan aad burburisay. As waxaa ka soo qaaday maaragtay niman mooryaan iska dhicinaya camal 40, akthar min 40 sanatan aad waxaad ka soo qaaday maaragtay yani waxaan maaragtay bahalkii maxay ahayd aan waxba aan meel waxna looga jeedin, muraadna aan laga lahayn, muraadka laga lahaana uusan sax ahayn haddii laga lahaan wixii dhacay oo dhanna aad ka soo balaa balaa weligay tan oo.